Nabad iyo nolol oo meel kuu fadhida oo anigu ku dhaafi mayo. Horta qofaan anigu ahay odagii caawa Ismaaciil Baranbara ahayd bay caawa barnaamijkeygan iyo Jabuuti buu ku saabsan yahay. Qof kasta oo damiir leh oo dhiig Soomaaliyeed inaba uu ku jirna ha u sheergaray. Odagii Haramuus caawa ha iga fiirsada haddaa wada Haramuus caawa madaxaasa xanuunay. Adeerkeed maxaa ku diray ay yidhahdaan cabaar yar markay joogaan. Adeerka hadduu qaldan yahay waa loo hiliyaa, waa laga qabtaa qaladka. Ilaahay baa ku yidhi ka qabo qalad walaalka hadduu qaldan yahay. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibana waa ahaa walaalka hadduu qaldan yahay qaladka ka qabo. Adeerkay hadduu qaldan yahay waa inaan qaladka ka qabtaan jooji iraahdo. Dadka masaakiinta ah ee sadanada lagugu dhiibay ku cayaar Ilaahay kuma dhihin, waa inaan ugu hiliyaa. Asaguse wuxuu u haystaa maanta ceeb iyo calool xumo, laakiin asagaan u hilinaya. Iimaanka laga qaad. Ismaaciil Baranbaro iyo habartiisa Qadre Madax Kiish, Qadre Madax Kiish iyo Ismaaciil Baranbaro say tay ku hayaan ummad Soomaaliyeed, tay ku hayaan qabaa'ilada Soomaaliyeed, tay reer Jabuuti ku hayaan, Ilaahay Arraxmaanka ahaa unbaa qiyaasi kara. War soo dhadhawaada, kulligii soo dhadhawaada. Intay ku hayaan Ilaahay Arraxmaankaa unbaa xisaabi kara. Waa xaasidiin, waa dad caloosha ka buka, waa dad Ilaahay xaggiisa wax u yaallaba anigu aan garan waayo. Odaga iyo habarta Qadre Madax Kiish iyo odaga, Ilaahay baan ku dhaartay, ummad ka xaasidsan oo ka waxaysan Tigreegii iyo ayagu waa isku mid. Waa Tigree, waa Ismaaciil Tigree weeye. Tigree Ismaaciil Baranbaro waa iimaanka Ilaahay miduu dhagax xaamaanada iyo iimaanka uga dhiftay weeye. War caawa u qaadi u geeye. Reer Jabuuti waa baabi'een oo gaaja waa baabi'isay oo kooraan la-aani waa baabi'isay oo kulal waa baabi'ay. War ma awalaan anigu kuu soo socday? Maalintuu Ilaahay adiga kaa rujiyo baan reer Jabuuti u tegaya. Inta ka horeysana halkaabaan ka jabacjabaclaynaya aniga iyo inta ila caqliga ah ee wax ila dareemaysa ee ummad Soomaaliyeed ah ee caqli iyo maskaxu ku dhisan tahay, halkaas baan kaasoo karbaashaya. Wiilkii maskiinka ah ee xirnaa, war hadda waa wiilkii maskiinka ah ee xirnaa, Soomaali Nebi Maxamedey, ee baranbarada aan ugu bixiyey, Ismaaciil Baranbaro, baranbarada aan ugu bixiyey, wiilashiisa wiilla eg buu haystaa oo xabsi ugu jira. Dad ma cafiyaan oo habartu dad ma cafisa, Qadrax Madax Kiishi, oo Ilaahay baan ku dhaartay ummadda say u cadaabaan. Ilaahay baan ka barya maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay saa idiin cadaab. Ummaddu say dadkaa u cadaabaan oo ay u gubaan, ummad waa dhakafaarto. Waxaa la ii sheegay odaga xafiis uu ku leeyahay Xaramuus ma eed madaxtooyadooda Maharamuus ma eed uu ku dhex leeyahay. Waxaa la kursiga meesha u yaalla waa xabsiyaa la yiri. Dad baa saa ugu xirxiran, markaasay naftu ka dhacday. Adduunyada ciqaabta taasoo kale weliga iyo Allahay ma aanan arag. Ismaaciil caawa barnaamijkiisoo tafatiran baan ka sheekaynaya. Intuu waddanka Jabuuti ku haya baan ka sheekaynaya, intuu ummadda Soomaaliyeed u geystay baan ka sheekaynaya, intuu qabaa'ilada Soomaaliyeed u geystana caawa anaa halkaa u fadhiya. Maxaa idi iri? Anaa halkaa u jooga u taagtaagan, anaa soo taagtaagan. Haddaan mayd ka cafiya la idhihin Ismaaciil, Ilaahay baan ajar ku weydiisanayaa maalinta yoomalqiyaame. Wiilma wiilasha masaakiinta ah ee xirxiran xabsiga ka soo dah. War ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay baan inta dembi ka galno, Rabbiga Qaaliquraxmaanka ah ee adduunka samaystay ee ayaga lafsadooda ee awoodda isticmaalaya, Ilaahay bay naftooda ku xiran tahay samaystay, baa dadka inta dembi laga galo Ilaahay dadka cafiya. Ummad aan ummadda cafinaynin, ummad aan ummadda dhaafayninin, ummad ummadda hala muragaarso oo hala dhammeeyo oo hala xirxiro, waxaan ahayn caqli aan ahayn oo garta lama arko. Markaasuu maalina Xamar buu sii orday, wuxuu leeyahay af Soomaaligii baan idin baray. Adeer, Gaalkacyaabaan ka imid, anoo Gaalkacyo ka imid, see af Soomaali la ii baraa? Aniga waxa loogu heesaan aqaanaa, oo geela waxa loogu heesaan aqaanaa, oo lo'da waxa loogu heesaan aqaanaa, oo aqalka markii la dhisaya waxa loogu heesaan aqaanaa. Intaas oo Soomaali ah, cajaradii Soomaaligaba annagoo ah, saas annaga Soomaali noo bare, adigoo siinka ayada iyo asaga iyo gabadha iyo gabadha iyo carmalka garaabta iyo aan kala garanay su-aalahood, seed aniga Soomaali ii barta? Markaasuu sii ordaya dhuguf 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 dhuguf. Ismaaciil Baranbaro, masiibaha la kugu melmel, waa soo orday. Ummad Ilaahay xabsigay uga buuxda. Wuxuu war dadkaa la cadaab, Ilaahay bay cadaab u sugnaatay, Allah Raxmaanka ah bay cadaab u sugnaatay. Wiilka maskiinka ah ee baranbarada cunaya ee xabsiga ku jira indhabeelay ee ilmihiisa aad ka qarisay, inaan Ilaahay qabriga kugu cadaabin, wiilka soo daa, soo daa, wiilka maskiinkaa soo daa oo wiilashaada la eg. Canfar uma roonid, oo Ciise uma roonid, oo Isaaq uma roonid.
Oo Samaroon uma roonid, oo dir kale uma roonid. Masiibo walowkaan ah oo cirka inta laga soo melmelay Rabbi dhulka saa uga soo daaya baa ti. Kuwa badanoo aniga saaxiibadayda caawa adeerkeed maxaa ku tilmaanu adeer iiye shaydaanka dadka dhibayo eelunaarka ah manu iiye. Kuwa badan oo saaxiibadaya caawa isku soo shiray, maxaa iga gala aniga? Aabba oran mayo. Ilaahay inuu cadaabta kugu fogaynin, kolleba waa lagu cadaabhayaa baan u malaynhayaaye, inaan adiga iyo habartaada Qadar Madax Kiish ah ee cafiskaba aan qorin weligiin fayraska igu soo daaya ee ummadda aan qorinin in la cafiyo. Ilaahay baa dadka cafiya, qaaliquraxmaankaa dadka cafiya. Aan garanaynin dadka in la cafiyo. Wiilka maskiinka ah iyo wiilasha masaakiinta ah ee xabsiga kugu jira soo daaya. Ilaahay cadaabta idigu fogeeye, soo daaya wiilka masaakiinta ah oo ilmaha masaakiinta ah soo daaya. Masiibo yahay masiibadaadoo cirka iyo dhulka laysku soo melmelay. Ismaaciil Canfar iyo Ciisuu isku diraa, Canfar iyo Ciisuu isku diraa oo Jabuuti laleh. Habarta Qadra Madaxkiisii ilmaheedu waa Canfar. Adduunka Canfar bay ugu necabtahay oo Ciisay ugu necabtahay oo Isaaqa alaleeyahay way tahay ugu necabtahay Qadra Madaxkiishu. Adduunyada Ilaahay waa dadka sameeya in ummadda mucaarad qofka ku ah cidiyaha indhaha looga guro, qaado fargeeto indhaha looga guro. Wiilkii Samaroonka ah ee Beljimka waadikii ogaa Samaroonka ah, mid kaloo Ciise ah oo Jabuuti tigid looga soo dirayba indhaha saaqa fargeeto uga fagay. Adduunyadu dadka ku cadaaba asagoo taagan, adduunku dadka ku cadaaba. Wiilkaasi hal habeena uu yidhi uuna aabba sidaan uma roona. Ma aabbuu yaqaanaa? Aabba miyaa kanu? Ma aabbaa kana yidhaahdaa? Aabba lama dhihi karo, diinta Islaamka xataa ma ogolo aabba in la yidhaahdo. Aabbihiisa waaye najiska xumo caloosha ku haanta laho labada keliyoodoo bararan sita. Ummadda Ilaahay Ciisihii buu laba laba isugu diray. Ciise mid firahu far wuu ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay mamaasanka uu yahay kuwo asaga eeladiisa hoosaa waxay ii sheegeen xataa haddii la yidhaha war ummadda saan ha u gelin inuu xabsiya u dirayo kulligood fakad ka wada ah. Aawe Ciise ma aragteen? Canfar ma aragteen? War ummaddii ma aragteen? Gabar buu wuxuu leeyahay Soomaaliya lasoo qarbudo baabuu nin inta ka furta, nin intuu ka furtay gabar buu inta nin ka furtay oo ninka bal sidee looga furaa gabar nin qaba buu wuxuu yidhi war yaa wiil dhan oo loo haweynaa oo Soomaali weyn oo dhan jeclay buu sumcadiisii iyo sharaftiisii intaba uu ku dheeli. War yaa ina Farmaajo tuuriye, candhabaa lagu waaya, candhabaa lagu siinayaa. Saa subaxii dambe la wada qooday, candhaa la orday, candhaa loo orday, candhaa la bixi, candha la qaba la bixinaya oo shandhal ah. Waa midda iga yaabisay baaba ah ummadda Soomaaliyeed uu la rabo. War Canfar iyo Ciisuu isku diray ilaa Etoobiya ninka hubka ku bixinaya waa asaga. War dowladii Somaliland ahayd oo oy dhisnayd buu laba laba u kala qaybinayaa, because ma raba inay dowladu barta ka soo baxda, ma rabiyo. War Soomaali weyntii kaluu dhabarka iyo araxda saa u kala jabiyey. Haye, war qaada Soomaalilaynta u geeye, Soomaalilaynta u geeye, lacagta qaada. Lacagta maxaa la siinaya? Ma sadaqa? Maya, ayaga dab baa la sidaya, dab baa la ololinaya. Uu kule waa oday weyn oo asaasiqay oon Ilaahay kaaga xishoonayn oo ummad aan ka xishoonayn. Ilaahay ummadda reer Jabuuti ku hor dhaafi, ummadda reer Jabuuti ee wada soomeerka aad ka dhigtay ee aan maanta waxba haysan ee xoolahoodii oo dhan adiga aad ku fadhidid iyo Soomaali weyn oo halkaas aad ku dhegtay oo faragelin aad nagu wadid. Ilaahay ummadda kaasoo dhex qabay. Ismaaciil Baranbarow, adiga iyo habartaada Qadra Madax Kiishaba masiiba iyo halaag ha idiin dambeeyo. Ilaahay baan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka. War halkaabuu ku orday. Ciise iyo Canfar buu madaxa isku geliyey. Ciise iyo Samaroon oo labada uu ka dhashay oo reer abtiyaashiisu madaxa isku geli. War ninka habaryartiisa oo iyadiis la dhalatay har cad u jiiday, har cad u jiiday. War Soomaalina Maxamed, annaga kaasi maabaal buu noo hayaa mise weji buu noo hayaa? Najaaska aruuray maanta ay leeyihin maxaa adeerkeed iyo ciddeeda ku daba dhiga? Ma cid buu ila wadaagaa midkaan? Ummadii oo dhan buba nafta u keenay. Kuwaan uu dhibayo uu isku dirayo soo adeerada imaan, ayaguba sow ilma adeerada imaan ya. Kuwaan uu isku dirayo uu isku baabi'inayo miyaysan ilma adeeraday ahayn? Suwaasii ordahaya wuxuu moodaa annaga dhan inaan wada faaruq nahay. Soomaaligii baa la idin baraxayaa, Soomaaligii baa la idin baraxaya. Anoo halkaas soo fadhiyo reer Gaalkacyood ana waxaan halkaa af Soomaaligii baa iga batay. Asaguna laba xaboo kaleba hal gabay haddaad weydiisada xataa ma keeni karo. Hoyaalay hoyaalay haddaad tirahdid Ismaaciil Baranbare aad su-aasha, wallahi buusan isku aada karin. Habartiisa ummadda Tigreega, habrihii Tigreega ka haray, wallaahi baan ku dhaartay haddaad weydiisa inaysan laba laba ku keeni karin oo Soomaaliya meel inta ku khudbaysa shac meel ayadoo aad arkaysaa inta shac meel waxaa ma rababa inaan usoo xirto gambada say usoo xirto shac meel ayadoo leh unbaad arkaysaa.
Hal xab, laba xabo hooyaalaya hooyay xataa iskuma duwi karaan. Suuley af Soomaali baa la furaya, af Soomaali baa la keenaya. Dadku markay kasoo tagaana dhabarka ka wada xamanhaya, dhabarku ka wada tooganaya. Haye, Ismaac Muuse Biixi iyo wuxuu isku diray, Muuse Biixi iyo wuxuu isku diray nimankii xisbiyadiisa kala sitay madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo wuxuu isku diray iyo Faysal iyo wuxuu isku diray odaga Ciro. Nimankaas adeeraday ah oo siyaasiyiinta ninka isku diray waa asaga. Ninka lacagta ku qaybinaya waa asaga. Ninka lacagta ku bixinaya waa asaga. Inaysan calan Somaliland ay leedahay ay daba dhul dhigaan ninka raadinayn waa asaga. Ninka xagga iyo xagga hubka u kala tuurayo ilaa Laascaana hubka u kala tuurayo waa Ismaaciil Baranbaro. Faragelinta aad nagu haysid adduunkaan kugu dacweyno oo meel kastaan kugu dacweyno oo kiliibyada lagaa soo duba ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan tusnay. Faragelinta ninka ugu weyn ee wada ee ummaddu ay kaarsan leedahay kooyan la'day inaad adiga tahay, daalin baa tahay. Qola reer abtigayana gabadhiisiibaa meel anigu annaga lagu furaya shaada maanaan ay shiiqiyo shuudi maanaan ahayne baa waxay ku leeyihiin ayaguna waxay iska dhaadhiciyeen Jabuuti baad waxaad ka noqonaysaan madaxweyne. Ha, wiilkiini baa madaxweyne noqonaya. Qola reer abtigay ah oo aan gal muran isla degana waxay ku leeyihiin ayaguna Jabuuti baan madaxweyne ka noqonaynaa, madaxweyneaanu Jabuuti ka noqonaysa uga noqonaysa. Ma Canfar baa baaba'day? Ma Ciise weynaa baaba'ay? Ma Samaroon baa baaba'ay? Ma Isaaqa degan baa baaba'ay? Ma Carab iyo ummadii deganayd baa baaba'day? See uga noqonaysaa? Ma Dir baa baaba'day oo ilaa halkaa degan ilaa kalanka Etoobiya deganayd miyaa baaba'day? Waa masayrow. Berina waxaad arki doontaa Saadiq Joro tuu kugu dhigo, tuu kugu dhigo haddaan daadin, tuu kugu dhigo haddaadan yaabin ninka ciddiisii u arxami waaye. Hadduuse Saadiq Joro berri tuu kugu dhigo dhegay faray aysa Soomaaliya dhiinin. Alla ilaahay ayaadkeeda waxaan sheega waa been. Odaga shantiisa farood kala xadaya iyo habartiisa tuugada ah ee qadra madax kiish ah ee adduun aan u roonayn een aakhira u roonayn ee ummadii Jabuuti oo dhan saa inta u laqaday annaga Soomaaliyadda noo soo noqotay. War nabad iyo nolol oo dhan baa halkaa kuu fadhida. Wallaahi baan dowlad adigu aad soo mooryaysana cid raacaysa aan la arag. Tuug qaa'inaha tahay oo mariyey oo madoobeeyey. War aawe, xalay waxaan arkay nin Ciise ah oo mooto sita, mootu wataa, mootada maaqaan waxay u yaqaanaan, mooto sita. Markaasuu leeyahay gabar baa noo soo dhiibtay, dhaawaca baanu ku qaadana, biyaha baanu ku aroorana, hubka xaggana habartiisaa ka dhiibaysa, intana asagaa ka dhiibaya. Waa laba dibiyow isku baaba'a, hiririg hiririg hirdidi firdidi firdidi firdidi. Ciisihii baa asagii la kala qaybinaya, Canfartii iyo Ciisihii baa la isku diraya. Canfar miyaysa Soomaali ahayn ayadu? Canfar yaa Soomaalinimada u diiday? Canfarta yaa Soomaalinimada u diiday? Habarta wiilkuu Ismaaciil Baranbaro dhalay xataa ka ilaalinaysa inuu hogogolka soo galo oo gurigeedii dhexdiisa kuwii ahayd u kale xaq qaadi weysaan. Annaga xaq weydiinaynaa miyaan weydiinaynaa xaq? Ma taasaan xaq weydiinaya? Ma tan jiritaanka Somaliland ka xun baan anigu xaq weydiinaya? Ma waxaan wax weydiinayaa ninka abtiyaashiis inta duulaanka ku qaaday ee dekadihiisii ka xiray Samaroon oo dhan dekadihiisii ka xiray? Miyaan anigu saaka aan wax weydiinaya? War mee Ciise? War mee Samaroon aawaye? Ciise weyne aawaye? Baktiga xalaal u wada ah, ilmahooda xabisyaday ku wada guran yihiin maalin walba. Wallaahi baan ku dhaartay ayagoo ooyaya isoo wacan. Ilaah waa ka iiga sarreeya farxiyooy ayagoo il oday najis ah oo wuxuu ka naxa aan la arag oo idaacaddu ay kaga dantay yaa reer hebel ha la laayo, yaa reer hebel ha la laayo, oo ii sheeg Tigree ah, Tigree dhalay ah oo wax allaale iyo wuxuu ka naxaya aan la arag baa ku fariistay. Wareer Jabuuti oo masaajidada markaad gashaan garbihiina kuwa taaganaa kollaba idin jaajuusaya. Sujuudda markaad ku joogtaan Ilaahay u baryo inuu kan Ilaahay dhinac idin dhaafiyo. Masiibadan idinku habsatay inuu dhinac Ilaahay idin dhaafiyo Ilaahay barya oo sujuudda Ilaahay ku barya. War si kareedka aad leedahay Ilaahay baad u bandhigan kartaa. Ilaahay inta u bandhigataan Ilaahay ku dacweeye. Gabar ka cisoon mayo oo wiil ka cisoon mayo oo oday ka cisoon mayo oo dad ka cisoon mayo oo Soomaali weyn oo dhan baa xoolaheedii ku maqan. Aawa bangigii dhexe Soomaaliya oo dahabku yiilay oo lacagtu tiilay? Aaway? Asagaa shitay. Laakiin wallaahi baa lagaaga daba harin. Ismaaciil Baranbarow lagaaga daba harin mayo. Reer Jabuuti waa baaba'een oo waxba kuma noola oo baktiga xalaal u ah Oo koodii fanaan ihi waa gaajaysan yahay, oo cid mushaar siisan lama arko, oo cid wax ka qaadan lama arko. Hooyo hooyo ay leeyihiin, habar xun oo najaasado karabeed ah. Ma awal baad anigu agtiina soo maraya? Awal baa ogaa dadka inaad igu nabcanaydeen. Maanaa idin soo agmaraya nala tahay najaasi ay isku timid oo dowladda aan waxba ka ogaynoo wada tuugadoo wada corruptionka ah. Habeenkii dhow Xasan Sheekh markuu ka yimid, hawiyihii dowladii baa lagu dhibay. Wallaahi ari Muuse la iga soo sheegay asagoona hawiyihii dowladii baa lagu dhibay, hawiyihii dowladii waa lagu dhibay. Ma dowlad bay garan hayaan? Daaroodkii si kasta ula dagaalama. Bal maxaa Daarood uu ka qabay u geystay? Bal maxaa Daarood ay kuu geysteen? Kalinka dhexaa la geeyo, hubkaa lagu guro ha la geeyo, Daarood ha loo geeyo, Puntland ha la geeyo. Bal maxaa dadka kuu dhibeen haddaad tiraahdo oo aad weydiiso odagan fiya karkaaska ah oo maqan iyo habartiisa madaxkiisa? Wallaahi muse waxba ogeynaa layidhi. Habartaa dhulka ku kaadisa oo cirka ku kaadisa oo reer Jabuuti oo dhan ku wada kaadisa. Markaasuu inta soo duulay, hey yax, maad naga daysaduuna, waan fashilmaynaaye. Markaasuu leeyahay ee, markaasay leedahay ey salabaar baatee aam oo maxaa loo fashilmi? Ninka noocaasa aniga wuxuu ibarayaa af Soomaali. Saw yaab iyo abakaag ma ah ummadda koobka. Wallaahi waa qarafaan dhugle. Habeenkii dhaweyd uu Saadiqjoon inta cariga gabgablaayo habrihii magaalada gurigiisii iyo eedadiis uu nalka dhan uu dam ka siiyey ay dhalay baan ahayd. Berri haddaadan arag, beri haddaadan arag Saadiq Joonow adoo saa inta lagu lalminayo banaanka uu ku dhiga, haddaad arki wey sidaan kuri weligaa iyo Allaha islaami. Islaantiis eedadiis buu jidkii ka xiray oo waddadii u fariistay oo Xamar oo dhan u fariistay oo niman u dhirbaaxyeeyey. Ma inaanan kula soconaa mada Saadiq Joon? Odagii eberka markuu Jabuuti tagana muxuu yidhi? Hawiya dowladii baa lagu dhibay, hal xabo dowlada ma garan hayaa, Daaroodkaan la dagaalamahayo, carigii quruxi buu ka dhigay, waa dhisay. Haye, maxaa macaashteen marka? Habri waa ordahayaan laba horaada inta lulaanay, habrihii ordahayaan, aabba aabadiyaan ka nasanay, habri waa wada cararayaan. Markaase waxay ku leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle ehelkayaga ehel nooma aha. Ilaahay Ismaaciil wax wadaan weydiisana. Ilaahayow addoonkaagii anaa reer Jabuuti waa calaa caleen oo Soomaali weyn intay ka tira la egtaa waa calaa caleene. Ilaahu Ismaaciil ummadda ka hor dhaqaaji. Ilaahayow iyo habartiisa madax kiish ah, ilaahu ummadda ka hor dhaqaaji reer Jabuuti iyo Soomaali weyn intaba. Wallaahi jabhadaa lagugu samaynayaa Ismaaciil Baranbarow, oo bilaahi jabhadaa lagugu samaynaya. Hadalkaan ku iri caawa meel ku qoro. Habar waalan baa reer weelisa, wallaahi buusan ayne jabhadaa inta lagugu beero oo Soomaali weyn oo dhan ay dhaqaale ku bixiso baa uqsima bilaahi alcadiim lagugu soo daynaya Ismaaciil. Ama xagga u neefso ama xagga u neefso, ma awalaad seexataan. Habrihii bay haddana ku soo noqotay inay sidii ceega ugu dhegto. Inta kuu yeerata habeenkii oo ku tiraanaa kaalayo ila joog oo ila barte badsaan bartii u wada wadaan bay ceega dhab kugu siinaysa halkaa, ayadoo waxaad arkaysaa halkaa cunaha kugu melmele, balaayo alle kugu melmel, ma guduudana cid usoo dhacaa. Habartii qaarka dambe kaadidii iyo waxay haysoo dhan isku sii daynayso, bushuq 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 bushuq. See leedahay, hey, ma adiga baa sirtayda cariga ku faafiya? Hey, iimaanka alla kaa qaad, Qadraxayde, Qadra qadra madax kiishay, iimaanka alla kaa qaad. Ummaddii waa aad dhibteen oo ummaddii xoolahoodii oo dhan waa aad cunteen oo cidaad u roontiin lama arko oo mucaarad oo dhan waa tegay. Masiibo alla idinku melmel. Annaguna maxkamada iyo waryaada aamiin dhah, aamiin dhah. Najaasiya aruurtay. Reer Jabuuti waa dhiban yihiin oo reer Soomaali wey waa dhibanta, ilaa Somaliland baa dhiban. Weligood iyo allood ayagiyo Laascaana isma dilinin. Odagaan Muuse Bixi waa maskiin. Markaasaa waxaa le waryaa alliis waa alleh, wallaahi oo bilaah war iga daa hadduu yidhahdo waxaa le hey, dhagta baa lagu jiidiye, ilmaha baad abtigootee, dhagta baa lagu jiidiye. Ilaahow masiibo gordaha iyo gurigaa noo gelin. Door muxuu sheegay? Yaa ummadda Ilaahay intaa tiro kale eg waa harse weyda, waa hooye weys. Waryaada qaada caawa geeya barnaamijka xaafadii laga xukumay u geeya, geeya waryaada haramuus geeya. Najaastii caawa ha ku marmargadaan waxay cunhayeene qashinka ahaaye. Odaga ummadda dhibay ee dadka dhibay ee xaaraamiga ah ee hubka waddanka iyaga ku daldalaya Shabaab oo dhan haddaad maqashidna, wallaahi baan ku dhaartay Jabuuti bay ka timaadaa iyo bilaah. Odagii Hormuud haysta caawa xaguu fadhiya? Jabuuti uu fadhiyaa. Taleefanada iyada Jabuuti baa laga wada dhegaystaa, waddanka iyaga dhan Jabuuti baa laga wada dhegaystaa. Hubka xaggee laga soo daldalaa? Jabuuti baa laga soo daldalaa. War annaga dhan waxaa nahay ummad ay ummad masiibaa inta u heshiisay maskaxda ay ka degtay baana. Odaga caloosha weyn leh oo ilmihiisii baranbarada siinaya oo gurigiisii baranbarada siinaya oo.
Oo dadkiisi baranbarada siinaya. Masiibada ahoo masiibada hadda fayrus dhalla igu soo daynaya. Masiibada ahoo masiibadu cirka laga soo melmelay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah qof yaqaanaa loogu dhaartay. Reer Jabuuti dhiiqada iyo kooraan la-aanka iyo kulaylka iyo oohinta iyo baroorta iyo waxa ka dhacay ilahay bay u xisaabaan. Haye, wuxuu rabaa dadka saas inuu inta liifadaas damta ah uu ku hayo bartaas inuu inta fadhiyo uu yidhaahdo halkan baan fadhiyaya, hey, marna Soomaaliya baa waardiyeynhaya, waarye hebelow, Soomaaliya baa waardiyeynhaya, Farmaajo iyo nin Daarooda halka ayuu soo fadhiisanin. Jabuutidii dhimeed waa baaba'da. Bal maxaa ciddaan islaameed lagaa siiya? War maxaa ciddaan islaameeda Daarood lagaa siiya? Daari kugu dunteeyo gurigaaga alla cadaabiyo najaasiyo. War ninka gurigiisii dhexdiisii wiilkuu asaga uu dhalay baan wallaahi baan ku dhaartay uusan ilmaha ka dhex mid ahayn. Habro foolfool xuno habartu ay dhashay iyo habartii baa ordaya bug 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 bug. Ma walaan waxa iga kiin galay najaasiya aruurta. Saadiq Janno waa inaabtigaya, maxaa iga galay? Ya waa inaabtigaya, maxaa iga galay? Haddaan Soomaaliya isugu nimaadno degaan baa wadaagnaaya, maxaa iga quseeya? War iska fadhiisaan la inaabtiye. Ya habro walba naag qurux badan oo qurux badan oo dhisan oo haloogan haddii la keeni lahaa maciil baaba qabi lahaa, wiilka la raacin lahaa. Hoogadooba hoogadooba dhafaruur meel fadhida inta loo dhiibay oo weliba ninkeedii uu safurinaya. Waryaa ku habso si dadkii u gumaadaya. War baja, war joog, war Saadiq Joonow joog, war Saadiq Joonow naagtaan ka aayar, ka aayar, waa kuu sheegayaa xisaabta ka aayar. Wallaahi baan ku dhaartee maalinta yoomalqiyaame waa lagu weydiinayaaye ciddaan xalaal iyo xaaraanba ma qoraane. Ka ako, ka ako, waryaa ka aayar, ka aayar habeenkii xisaabta ka aayar, iimaanka lagaa qaadi. Ya ka aayar xisaabta. Markaasaa le gabar baa logsiiye, xidid baynu nahay oo mabaalkaygii oo dhan baa kula wada xidid na ummadda Soomaaliyeed. Saase xidid ku wadanaa laba ninaa midhaa xididay. Xididku xaggee joogaa? Wiilka ayada qabaa shandalka ay u ahayd, nina kama qurux badnayn, nina kama aqoon badnayn. Maxaa loo cayriyey? Waay, maxaa loo cayriyey? Saadiq ma isweydiisay maxaa loo cayriyey? Muxuu haleeyey? Shalana sir sidaadoo kale laga lahaa buu soo dhammaynayay. Markii dantiisi laga gaaray naagtii shandhal ay noqotana adaa laguga shabaqa laguga soo riday. Because tan kale ninka Afrikaankaa qabaa, ninka Afrikaankaa kama tegi karto. Dhudhun iyo baaceedu sidaa, dhudhun iyo baaceed buu saa ugu algaadaya, ma ka tegi karo. Kortufuwaa magaalada la dhaho, Ilaahay baan ku dhaartay say u dhisantahay caqligaagaa diiday. Haye, ma tegi kara kaasi. No jamais uu leeyahay, say pas possible. Yay ya waryaa yu waryaahda qaada cambariyo Caasho iyo inta isku soo wada qortaan barnaamijka caawa fogeeye. Ya c'est pas possible buu leeyahay, c'est pas possible ee jamais inta yidhaahdo. Markaasaa kan adeerka uu u yahay buu inta gabadhi ka kaxeeyey shandalka intuu ka kaxeeyey baa adiga dowladdaadii lagu duumiyey. Laakiin inuu Farmaajo insha Allah wuu soo noqonaya, asaga iyo ciidankiisii iyo xertiisii intaba way ay soo noqonayaan. Maxaa la bedeli karaa hadhow? Maxaa la bedeli karaa? Guriga beentaa uu Xamar inta ka dhistay maantii dhawad uu nooga dhigayana waa gurigu asaga le, asagana cagaf cagaf baa dibada. Xoolo dowladeed weeye, dowladdaa qaadanaysa, waa hanti qaran ay leedahay weeye. Shameel shameel uu leeyahay inta soo booda Afrikaanku dhudhun iyo barna waa sidaa, waa foolxumo foolxumo lagu wada kabay. Say ummad u cunaayeen oo ummad u nacaladaysay baa Ilaahay baan ku dhaartay ilmahooda foolxumada daarta xataa waa dugaag, waa ka cararaysaa. Najaas najaasu dhashay. Maxaa iga galay anugu? Halkaasaan idiin fadhiyay habeen iyo maalin kaasoo caayaya Ismaaciil Baranbarow. Intaad Soomaaliya ka goysay oo ummad Soomaaliyeed aa isku diraysid oo Jabuuti oo dhan dhibaata ay qabtan, agta halkaa kuu fadhidaa jaamee da kuisoo tiraada waa aniga qaa'in tuugga oo toban aflaha ah oo oday faya karkaas oo maskaxdii iyo miyirka inta isku darsoomeen wax allaale iyo wuxuu ka naxa aan la arag. Waa i daawataa, waana i dhegaysataa. Kuwa badan oo adiga ah oo adiga kula socdana waa i daawada. Maxaase iga gala aniga? Adeerkeed maxaa ku diray? Ciddeeda maxaa ku diray? Cidda maxaa iga gala aniga? Cidda makoo biyaa ii diray? Shalay gobolada dhexe adaa hubka u qaybinayay. Maxay taanay hoog walaal inta hubka loo dhiibo baa loo qaybinayay. Hawiyaad inta ii soo hubaysay oo hub aad usoo dhibtay aniga igu dilay. Markaas maanan anigu cidda ahayn, cidda miyaanan ahayn? Markii degmada Bacadweyne aniga saa la iigu garaacayo oo hubka uu Ismaaciil Baranbaro uu ka soo dejiyo hoog walaal uu soo dhiibo la igu dilaya, miyaanan anigu cidda ahayn? Hooyadiin iyo cidda iyo doofaartaa tiinba maxaa idin idhahdaa? Najaasi aruurtoo isku timid. Ya Ismaaciil Baranbaro down. Ummadda waa aad dhibtay adiga iyo habartaada qadar madax kiish ah. Soo daaya wiilal.
Masaakiinta oo baranbarada cunaya. Ilaahay arraxmaanka ahbaa dadka cafiya, oo qaaliquraxmaanka ahbaa dadka cafiya. Dad ma cafisaan oo dad ma diisaan oo abakridiin baatiin, caloosha ka wada bukoo malmal iyo xildiid wada qabaatiin. Xaaraayaa isku timidoo adiga iyo habartaaduba najaasada ah. Ummadda masaakiintaa soo daaya oo xabsiyada ku jirta oo ku wada indhabeesho wada ooyaya. Wallaahi oo bilaahi riya balaaya alla kuu keen. Ismaaciil Baranbarow, 50 habrood haddaa soo yaacisid, 50 habrood haddaa soo yaacisid, afxumo Soomaali weyn oo dhan aa waxba iiga qaadi weysa. 50 waaba adinkoon aan ayada iyo asagaba kala fahmaynbe, waaba adinkooban luuqada dhanba balaaya idinkaga habsatoo Soomaaliyeed. Markaasa annaga Soomaaliya markuu yidhahdo Soomaaligii baan raadinaya, waxaa yidhaha war goormaasaan u baaba'an, ma Ismaaciil baan Soomaali ka kororsanaya? Ataxiyaadka hadduu akhriyuuba nasiib leeyahay. Markaas marka adiga intay iska daysid kuwaaga oo dhan hadday soo aruuraan, ayada iyo asaga aan kala garan karin oo kala saari karin, wallahi bayse waxba iga qaadin oo billahi bayse waxba iga qaadin. Anna naagta halkaa idiin fadhida ee habeen ilaahay habeen dhaaf idiin kuu socaysa, Ismaaciil Baranbaro waa aniga. Bal inta u tagtay reer Jabuuti fargeeto indhaa uga soo fagadhay fargeeto. Waddanka aan joogana magacayga iyo waddanka aan ahay baan ku joogaa, kuma jooga anigu waddamo islaameed. Soomaali baan ku joogaa, Soomaali Soomaali dhalay inaan ahay baan ku joogaa. Wiil maskiin ah ee aad labada indho, wallaahi lacagtiisa halkaana wax oga bixiyo oo bilaahi wiilkaas qallinka markii loo sameynayay maxaa lagu dilay? Huna aaba sidan uma roona de indhaha Jabuuti dad looga soo diray, Jabuutiyaa dad looga soo diray. Ma odagaasaa naxaya najaaska ahoo aakhira seega ah? War maxaad Canfar iyo Ciise isugu diraysa? Soo magaalada islama leh? Soo dad wada dhashay ma ah? Soo dad Soomaaliyeed ma wada ah? Maxaad isugu dirtay? War maxaa Dhulbaanta iyo kuu geeyay Somaliland iyo Isaaq? Maxaa isugu kuu geeyey? Maxaad isugu dirta ummadda? Dir baad saa u soo xaalufisay, Daaraad baadan dhaafayn, Hawiyana danta aad ka wadatid horaad u sheegtay. Waxaad tiri caqli iyo dadnimo ay wax ku fahmaan male, hooyadoodaa la dilayaa, gabadhoodaa la dilayaa, ayagaa la dilayaa, mana dareemaan, uux iyo axna ma yaqaanaan. Koonfur Galbeed xataa dadkooda joogay markaa soo tarxiilaysa, xataa ninka tarxiilka kowka ka ahaa adiguu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad necebta, qaa-inuu toban wajiile ah baad tahay. Ilaahay iyo ummaddiisa midna aan ka xishoonayn baad tahay. Aawo ummaddii reer Jabuuti? Aawo Ciise? Kani waa Furla buu leeyahay, hala cayriyo. Kani waa Walaaldoone, hala cayriyo. Kan waa kii kale, hala cayriyo. Ummaddii oo dhan waa wada cayriyo. Haye, kan waa Odax Gole, hala cayriyo. Haye, mamaasankii soo haray, mamaasankii laba u kala saaraya. Markaasuu le hey, markale aabbo sidan maad ka daysa? Ma aabbo waxaanu yaqaanaa ixtiraamba ma yaqaanee. Tigraaga meesha soo fadhiyo, dhaysta weyn leh, caloosha weyn leh, masiibada oo cirka iyo dhulka Ilaahay nacladiisaba ku dhacday. Soo daa ummaddan masaakiinta oo cabsiga kuugu jirta, soo daa, soo daa ummaddan. Ilaahay baa ummadda cafiya, qaaliquraxmaankaa dadka cafiya. War nin gaala oo aad u jeedid inuusan diinta islaamka haysanin baa markuu naftu ka dhacaysa laa ilaaha ila Allah intuu yidhahdo Ilaahay jannada uu ku geeya. War qof baa inta dembi galu dembigu Ilaahay weydiistaa. Adigu dembi dadka aad ka gasheen cafisna weydiisan maysaan, ummadda islaameedna ma cafisaan. Cadaabta Alla idin geeya adiga iyo habartaada xuma qadra madax kiisoo najaasta ah. War waa maxay waxaanu? War waxa yaa yidhi waa islaam? U malayn maya dadkaanu inay islaam yihiin, islaamnimadooda shaki baa ku jirta, gadaala loo raaco. War Samaroon uma roono, guryahoodiibu intuu ku duulu aadaya, markaasuu ayaga baabi'inaya. War Isaaq uma roono, ayagiibuu laba laba isugu diraya intuu hub usoo sameeyo oo yidhaahdo ciidan baan idiin soo tababaraya. Somalilaanta dhan baa dhibaysa, saas u kala furfuraya, waa kala daadinaya. Annagii Soomaalideenii kale, annagii inta noo yimaado calooshayadii soo dhex degu leey, hee, Daarood lama rabo, ha yimaadaan uree. Markaasuu subaxa dambe wuxuu leeyahay kan waa irir, irir weeye, irir uu leeyahay, irir, irir xagguu yaqaana? Ma irir u yaqaanaa? Absaxankiis Allaha gubiye najaaska. Habarta cuntaa inta madaxa saabuun uga soo dhigto bay naagaha dhan saa u hor ordayaan. War ka hara, Ilaahay baa cadaab iyo janno intaba idinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, qofka inta dulan lagu xiro ee dulan xabsi ku gala waa qofka Ilaahay ahlu qayrka uu ka dhigaya weye. Dembiga uu leeyahay oo dhan Ilaahay waa ku cafiya. Ruuxu Ilaahay inta ugu noqdo sujuud ugu noqda ee Ilaahay u waxaysma, Ilaahay baan ku dhaartay maalinta yowmalqiyaame asagay dumadiisu tahay. War odaga waan muxaadaro loo dhiginin? Muxaadaro miyaan la barin odaga Ismaaciil Baranbara ah? War miyuusan diin islaam shaqo ku lahayn? War xaaraantan xaggeed u wadda adiga gabdhahaaga dhafoorada waaweyn aad moodid balaaya inay ku wada habsatay? Naaluujay soo dhawaa baryar.
Dibirada weyn leh oo aad moodi baraaya inay ku wada habsato nimankii inta aad nimanka ka kacaysay wiilal islaameed aad u didinaysid oo xaaraanta adinka dhan aad ku wada joogtaan. Odagusha waxaa is iri asaguna waa sidoo kale masiibe alle kugu melmel. Ya naagtaa waxaa le nin canfar oo madaxaa qabi jiraa li waagii hore meeluu ku farxad waasay dadku sheegeen, anigu ma ogi. Hara muus baa laga soo tabiyey warkaana, muus baa laga soo tabiyey. Haye, odaga intaa la egi alla ka cabsigiisii oo dhan baa eber ah. Wiil yar oo wiilashiisa la eg buu midnaa ka furaya oo midna mid xabsi ku xidhaya oo mid dalaq uu meel ku siinaya oo hooyadii yaanyada gadaysa yaanyadeedii ka soo aruurinaya oo ilmihii cagacadaan qabuurihii baa roob inta ku da qabuurihii baa Ilaahay baan ku dhaartay iyo bulaacadii dadka lafahoodii maydkoodii iyo bulaacadihii baa isdhex taagan. Haddaan halkaas soo dhigo waxyaabaha Jabuuti la iiga soo tuura waa ad yaabaysaa. War miyaan islaan aadan ahayn? Islaan ma iide iimaanka Alla kaa qaadiye. Wallaahi baadan Soomaali intaa in la eg aadan u dhibi karin kana qaadi karin. Waa dadka keli ah ee dalkoodaba ilaashada. Reer Jabuutina Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali weyn iyo adduunka o dhan baa garab jooga. Markaasaan weliba aan dhaqaalana ku siinayna inta akooma ku furno. Ismaaciilow, maxaad ka bedeli kartaa marka? Adeerna ma iida, calooshaa kaa soo dhacda. Ilaahay baan kuu baryeye, balaayaa ku abaysato, masiibo Alle kuu keeye. Soodaa ummadda xabsigeeda kugu jirto, gurigaaga dhexdiisa kugu dhex xiran oo xabsiyada baranbarada ku wada cunaya. Soo daa ummadda, Ilaahay cadaabta kugu fogeeye. Halkaas inta ordi wuxuu leeyahay cabaaryaasha u joogaba maxaa la sameeyay? Wax allaaliya wuxuu ogaa male si u jooga maskaxdu waa tegaysaa. Inkaarta ummadoo dhan baa ku jirta. Kuwuu asaga dhalay male aabba xilkaana la iska dhigo. Naagtiisaa wada shaqada iyo gabadha xuntaa oo saadaqjo la siiyo camanbuura, labadaasaa shaqada wada. Wallaahi labadaasaa shaqada wada. Meelaa inta la fariisiya waxaa la ord qabriga ku cab. Markaasuu asagoo cimrigaa leeg weliba qabriga cabaya. Toobada seeg, Ilaahan kuu baryeeye. Wacalaykum asalaam. Waryaada qaada geeya, caawa haramuus ka tuuriyeeya. Odaga intaa leeg asagoo cimrigaa la eg buu wax walba la qaya, xasharaqaad uu yahay. Dhaqaalihii waddanka waa gurubsaday. Shabaab oo dhan meesha laga famgareeyo iyo aabbaha famgareeyana waa isaga iyo odaga hormuud haysta oo Jabuuti u fadhiya. Ummaddii u leeyahay kaalaya, waar miyaad dagaalamaysa? Nabadu dalkayay ka imaan. Ma nabadaada adigu dadka u haysa? Ilaaha raxmaanka abaa nabadda noo haya, Rabbiga qaaliqa abaa nabadda noo haya. Wiil yar oo adigu aad dhali kartid baad maalin walba ka masayraysaad ka ooyeysa. Ina Farmaajaa kaa ooyeysiiye. Wallaahi baan ku dhaartay caawa aniga halkaa ka barraglay. Haddaan siyaasi afurwaarka inta u taga aa idhahda dhulka Jabuuti keen calanka qarannimada Soomaaliyeed iyo qarannimadiisa tiisaba waa aaminsana iyo tan ii sheeg maxay ay toolay Eritreyaanka tiisaba waan aaminsanay. Wallaahi baan ku dhaartay gabar Soomaaliyeed oo wada gabdhaha Soomaaliyeed baa xataa dhulka kaaga keeni kara. Markaasuu ina Farmaajo maalintuu kaaga keenayaad oydi. Maya, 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 ma wiilka yarkaa shalay yimid baa aniga la ileeyahay dameeri buu kuu keena. Masayraw baa tahay, waana habartaada. Adiga ma ana, waa habartaada. Adiga ma ana, waa habarta. Caawa Abay Axmedaa kuu keeni kara, Abay Axmedaa kaaga keeni kara. Habartaadu ayada gadha gadhisa u garbanaysa, ayadaa ooyeysa, ninba maalinay casasaa u saloolanaysa, ayadaa nimanka soo dhaweynaysa. Ma dadka, ma qofkaasaa aan ku tilmaami karnaa anagu ummad Ilaahay? Ma qoftaasaa ku tilmaami kara? Caawa hadduu yidhahdo wiilka Jabuuti jooga ii sheeg Itoobiya jooga Abiy Axmed waa soo dega, ayadaa caasha ku qaadaysa, inta garbasaar weyn iyo kilkilo waaweyn noo soo waxayso bay wiilka eraboorka uga hortegaysaa. Haye, caawa odagii meel baa lagu xirayaa, waxba ma ogaa. Wallaahi wuse reer Jabuuti oo odagu faaruqa isan shaqo wadin. Gabadha xumaa camanbuur ah oo wiilka maantii dhawood lagu daray iyo habartaa wallaahi wada dowladda dhan ee reer Jabuuti ee la sheegaya labadaasaa wada, labadaasaa wada. Habarta xunta ah ee kaliya weyne madax kiish ah baa wada. Adduunyadana Soomaali bayba ugu necebta, adduunyadana Soomaali bay ugu necebta. Waaba Soomaali weligeed ayadoo Soomaali ka sheekaynaysa ma artay habraa reer Jabuutiga sida loo dhabanaaneeye ba looga siiyo, loo garaaco. Markaasay habar walba kaadida iyo xaarka isku sii daynaysaa inta ceega ku dhigtay sidii gududana ari u soo dhacay. Najaas tarag oo wada faaruq ah, fashil wada fadhiya. Xamar markuu tagay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa soo amakaagay. Intii shantii sano uu ina Farmaajo joogay buu kusoo amakaagay. Ilaah waa ka iga sarreeya, waa ka uu yiri maniyayokaba meesha tani maniyayokaba wuxuu og. Markaasa le aamus. Markuu albaabka ka baxay, Ilaahay baan ku dhaartay, caliyada iyo diifka saasaa looga tirayaa layidhi. Waa isku sii daynaya, markaasaa saa looga tiraya. Habartaa waxaa dhan kala wada oo dadka dilaysa oo dadka baabi'inaysa oo dadka xabsiyada ku haysa. Caloosha Allah ka soo riday.
Iimaanka lagaa qaadiyo ummadda islaameed faraha ka qaad. Masiibo yaa cirka laga soo riday. Qadra madax kiish sullankiin iyo soo raaciinba majaasiya aruurtoon soomaalinimada iyo islaamnimada aan cad ku lahayn. Wallaahi baan qof islaam ih oo laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuulullah leh, wallaahi buusan tafaas uusan u dhaqmin ay u dhaqmayaan. War wiil maskiina waxaa lagu haystaa maalin buu na fiiriye. Habartu haddaa saa il ku tiraahdi waxay ku leedahay inta naaga kuusoo dirtay dad sirdoon ay leedahay, hey, ishaba igu gubaysa, maxay ka wada una, maxay eegaysa? Hey, caawa in loo daataa waa lasoo qabto. Markaasaa ummadiyo saa u yaacaysa, kugu soo dhex dhacaysa, saa ummadiyo u yaacaysa. Hey, maxaad maamada ka fiirinaysa maanta? Huno, huno, maxaad ka eegaysa maamada? Huno, oo maxaa dhacay? Indhahan Ilaahay muxuu ii siisa inaan wax ku eega? Ilaahay iima siinini. Ya xabsiga dalaq waryaada reer Jabuuti oo Cambare iyo Caasho iyo ku qorta iyo Faarax iyo Cali iyo Diini iyo Dalal iyo hadiyada inta ku qorataan, Marwe iyo Farxiyo iyo Caasho iyo Xaliimo iyo inta kusoo qorataan, waryaada soo dhoorta caawa tuuryaa iyo xaafadihii laga xukuma geeya. Anaa habeen walba halkaa ka dharbaaxayo odaga xumo tuurta loo candhada weyn loo najaaska ah. Qola reer abtigayana waxay barteen irir irir. Wax irir la yidhahda ma jirto, waa been. Irir ruuxuu yidhi oo dir oo yidhahda irir baana waa beenaale. Najaasta aruurtay habriyo odayaal leh irir baynu nahay, waa arkay. Irir haddaad tahay, maxaa biyaha lagaaga gataa? Maxaa webigaaga loo gatay biyahaaga hadday irirnima jirto? Wax irir la yidhahda meeshaan ma jirtee. Irir dambe yaan la igu soo dhisin. Anuu irir ma aqaane, awowga iyo aabba iyo adeerkay baan aqaana iyo abtiriskayga bas. Maxaan ku falaya anigu irir? Irir asagiiba aan nafis ku hayn, muxuu aniga nafa i gelinaya? Muxuu ii qabtay irir? Maxaase dadka la isugu diraya? Aniga muxuu Daarood ii dhibay? Ya muxuu Daarood noo dhibay annaga? Raxaweyn baa la fuulayaa. Waryaa Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Xasan Dhoofaaye hadduu yimid uu kula joogo heshiis baa la sheeg sheegaya. Anigu heshiis ma arag. Waryaada Koonfur Galbeeday qaada, heshiis buu sheegaya, 10 afla weeye, iska cayiri. Reer Koonfur Galbeedow iska cayriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciil Baranbaro iyo ninka la yidhaahda iyo Xasan Xoolaba waxay dadka ugu necab yihiin Koonfur Galbeed baa laga arkaa. Iska cayriya waryaada, najaasiyay aruurtay, yaa la idin baabi'in. Eelayda xunxunkaad waa kibrey maalin walba idin dhahaan. Iska cayriya waryaada. Caawa ciidanka Koonfur Galbeed iyo gabdhihii Koonfur Galbeed oo joogay hal xabo wallaahi baan ku dhaartay nimanka idin soo tarcilu Ismaaciil Baranbaro ka uu ka yahay. Wiilkiisa haddaad aragteen, wiilkiisa haddaad aragteenna waa adeer qolo maata. Odaga ilmaha raba Imaaraadka inuu ka gato, hadda Talyaanigu usoo tuugsi tagaya iyo Biljimkaa la yidhi. Tuugga oo qaa'inka ah waa wada qaa'imiin. Ilaahu Farmaajiya ciidankiisii soo celi iyo wiilashayadii quruxda badnaa. Ilaahu ciidankayagii quruxda badnaa soo celi. Ismaaciil Baranbare markaas cega u dhimanaya. Adeer halkaa Soomaali weynaa u fadhinaa. Faragelinta aad wadid ee ummadda Soomaaliyeed aad ku wadid, ee dadka walaalaha aad ku wadid, oo qabyaalada qayaxan aad ku wadid, oo dir aad ku soo dhammaysay, oo saaka Daarood aad ula socotid, oo Hawiye aakhira aad ula galbisay, oo Raxaweyn aad ku baabi'isay, cid kaa rabta lama arko. Saa subaxa saakeeya Ismaaciil Baranbaro, wallaahi waa baadil. Tii lagugu saari lahaa baa la aruuriyaa, tii lagugu saari lahaa baa wallaahi la aruuriyaa. Adigana dowlad ma maamushida, habarta xumo qadra madax kiisaa dalka maamushe. Qadra madax kiisay dhagayso. Wallaahi baan ku dhaartay, jabhaddii ku saari lahayd baa lacag loo aruuriyaa. Jabhaddii adiga ku saari lahayd, idin saari lahayd baa lacag lagu aruuriyaa. Ismaaciil intuu Xamar u candhaweeyo ood adba leedahay odaga diifkiiyo celyadaha laga tirtiro. Gabadha cabaa weyneyd iyo wiilkii maantii dhawaad lagu arkumaa inta lasoo daba dhigo habeenkii o dhan dadkii dhammaa murug maarug ka dhigay. Eedadiisu xiraya oo ayaydiis buu xiraya oo habaryartiis buu xiraya. Hawiye caqli malihu maalin walba uu isticmaala. Markaasaa la ilaahay waa irir. Xagga Samaroon buu ka dilaya, oo xagga Ciisuu ka dilaya, oo xagga Canfar buu ka dilaya, oo xagga dowladdii Somaliland buu ka dilaya, oo kulligeed fashil buu ku wada wadaa Ismaaciil Baranbaro oo aan jabhad inta lagu kiciyo reer Jabuutina aan laga kor qaadin. Wallaahi baysan dowladnimo cirkaasay noo wada jirtaa iyo bilaah. Kuwa saaka filla ku kacdi fadhiyana wallaahi iyo bilaahi waa abaa'an. Xilalka ayagaba uu deeqi waayey, xilalku ayagu ka badnaan waayey, ayaguu deeqi waayey. Xaruntii saraakiisha ayagaa eraborada wada haysta, meel walba ayagaa wada taagan, cid la qaybsata male. Saaka ayaga dhammaa fashil bay wada taageen, ayagiibaa iswada eeg eegaya. Waxaad soo dirsatood lacag Saadaqa John darbi adag buu jabiya. Waxaad ulahayd ninkii dowladayada arki waayana Adeer, yoom min al ayaam asaguna waxaan ka saaraynaa hawada, waana aad baxaysaa, Ismaaciil. Habartaada madax kiish ah ee naagaha ceejinaysa, ee ragga ceejinaysa, ee nimanka saloolanaysana, ayaduna soo xasaakaya waa tegaysaa. Masiibaa idin dishee, najaasiya isku timidaa wada aruurtoo mooryaanta wada og. Daaraad hala ilaaliyo uu kule. Daaraad wuxuu ku ilaalinayaa dowladdaas ummadda Soomaaliyeed ay u dhisaysu daarodiid u yahay, ummadda wax fahmaysu daarodiid u yahay. Wuxuu ku leeyahay hala cayriyo, hey, hala caymadiya, caymadiya, caymadiya. Maxaa la caymadiya? Ma ariya dadku? Dadku ma ariya? Soo ur, Ilaahay baan kuu barya, soo ur. Masiiba idin dishaadiya, habarta madax kiishaba. Armuus caawa baalka ka daawo. Caawa kolleyba waa ooyaysa, anaa ku ogi. Meeshaan cidna isma disho wallaahi. Habar Jabuutina waxbaba igama qaadi kartaba, Ilaahay unba wax iga qaadi kara. Kuwii Soomaaliyeed baaba wax iga qaadi waay. Habar masaakiinoo yaxda iyo yuxdaba kala saari karinинoo sinka iyo saadkaba u kala saaray, warkeeda iska daa. Ayada iyo asaga iyo ninka iyo naagta ma kala saari karaa. Markaasay kuleeyihin Soomaali baa heedha la furay. Walle waxaa iri waa rag. Maxamed Siyaad Barrow, ilaa uu kuu naxariis. Walle iyo bille dadkaama dambayn, walle inaan dadkaa dambaynin. Hee, Soomaaligii baa la furaya, Soomaaligii baa la intaasoo af Soomaali kale ka yaqaana. Baarlamaankii Soomaaliyeed buu tegayaa, tuugadii uraagada ayadoo wada aruurtay say leeyihin aabahaya weeye. Wax allaaliya wuxuu maanta dhawad u yimid yaa sheegi kara? Inuu cariga soo arkuu rabay. Intaas 5 sana ceega halkaa lagu dhegi kumi iyo taane loo diiday. Ismaaciil Baranbara down, habartiisa Qadra madaxkiisa down. Reer Jabuuti noolaada, shacabka reer Jabuuti ha israacaan. Canfar iyo Ciise waa walaalo, waa brother and sister. Kuwa badanoo waxaa jirta aan Soomaaligaba aqoonin. Ilaahay oo balaayaa noo keen sunalee. Soomaaligibaa idin baraya, ayagibaa hee yaxsay ulahayaan, indhihii cadceedu ka laysa suulee. Annagiyo Soomaalina baraya, annagiyo Soomaalina baraya, asagii baana ayada iyo asaga kala saari karin. Ilaahay baan ku dhaartay, habartiisa iyo asaga haddaa inta u tagta caawa aa weydiisan ayada iyo asaga maxay kala yihiin aad tirahda, xataa inaysan kala saari karin. Say Soomaali ii dhigayaan. Xoolaha maxaa loogu heesa haddaad tirahda, xataa ma yaqaanaan, ma sheegi karaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hey, Soomaaliya dowladda inay ka timaado lama rabe, aniga baa la doonaya inaan hayste. See noo haysanaysaa markaad haysanaysid? Waay, maxaa nagu haysanaysaa markaadna haysanaysid? Waryaada qaada caawa ramusgeeye bulaacadda qabuurihii dadkii ahaa iyo bulaacadii baa isku dar, dadkii dhintay qabuurahoodii iyo bulaacadihii baa isku darsoomay, dadkii guryahoodii ay deganaayeen iyo bulaacadihii baa isku darsamay. Koraan koraan koronto male, koraan bay yidhahan korontade, koraan male, koronto male. Maxaa kuu soo haray? Caafimaad male, daawo male, jid male, waddo male, shaqo male. Intaasoo dhan baa Jabuuti isugu tagtay. Qadra madax kiishay sar dheer baa inta dhisatay oo afar xaba geesaa iska dhigtay oo afar habrood aad u yeeratay baa waxaad moodaa dadka dhanu inay wada dherigsayin. Maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay xisaabteeda uu idinla fadhiyo. Kuwa badan oo ooyaya caawa jira, kuwa badan oo ooyaya. Doorasho dadbana cid galaysa lama arko. Ismaaciil Baranbaraa jaatuusin u wada aydeen markaa dowladda aad ku dhex jirteenna. Ismaaciil Baranbaro baa jaatuusin u wada aydeen. 60 iyo 70 iyo dhowrkiina xildhibaan inta ka kooban, kulligiin jaatuusin reer Jabuuti baad wada ahaydeen. Kulligiin Jabuuti baad guryaha ka wada dhisayseen. Xoolaha Soomaaliya laga qaadoon xaqa annaga aan u leenaha geynaysan halkaas. Aawe markaasaa lagu leeyahay dir baa joogta, dir baa joogta, dir xaggee ka joogtay? Oday xumo najis iyo habar xumo najaasaduu qabaa igu fadhiistay. Markaasaa mid walba telefoon intuu kula hadluu leeyahay hebel lama soo dayn karo, heblaayo lama soo dayn karo. War anigii baaba dhibane, goormuu irir yimaadaa? Irir goormuu yimaadaa? Anoo diraaba dhibane. War biyaa la iga gadanayaa, ix iyo ah male. War guryahaygii baa la baabi'inayaa, ux iyo ah male. Maalinta dambe inta soo nabdaadeen waxay ku leeyihin war adeerkeed maxay ka rabtaa, adeerkeed maxay ka rabtaa? Ma adeeraa meesha yaal? Masiibo masiibo dashaa meesha jooge. Haye, kuraastii ayagaa ku wada sharaxan. Wasiiradu waa ayaga, waa wasiir Jabuuti loogu shaqaynayo. Maxaa kuu soo haray? Ninka sirdoon, ninka baarlamaanka fadhiya waa nin Jabuuti u shaqaynaya. War xaggee ibtiladaanu ka socotaa haddaad tiraahdo cid kuu arxamaysa male, buugga naxariistaba cid kuu joojinaysa male. Ilmaha iyagii baa shaqa la'aanu ku dhacday. Markaasay Soomaaliya wada dhooban yihiin, markaasay meel kasta wada dhooban yihiin. Markaasaa webi biyood haddii nala ka gadanaya ilku iga gadanaya uusan la hadlayninin. Markaas uu hubkuu soo daldalo oo uu keeno Beledweyne, uu keeno baa gobolada dhexoo dhan saa loogu qaybinaya, anaa la igu dilaya. Markaasaa marka aniga adeer ii amiya War anigoo diruba saa iig baabi'inaya hadday dirnimaba ay jirtee, ninka saa u gelaya xagguu jooga? Ninka intiisii u kala saaraya, Ciise u kala saaraya, kanaa odax gaba iyo kanaa baalkii furlaba ah iyo kanaa walaaldoon ah iyo kanaa maasan ah iyo kanaa hebelow ah u kala saaraya, miya saaka anigu aan wax weydiinaya? War ninka habaryartiis reer abtigiis oo Samaroon ah, habaryartiis oo isla dhalatay ay uga carartay Jabuuti, intay uga carartay ay ku sugan tahay Jigjiga ay ku sugan tahay, miyaa aniga dirnimo iigu daynaya? War ninka saaka Somaliland oo intaas oo sano jirtay saaka hubka u kala raraya ee ku dilaya ee fashilinaya ee ayaga iska horkeenaya, war intee naasuba dir baanahay annagaa ooyayna. Ninka irirka sheeganayow, Ismaaciil Baranbaro xogga uu ku haya maxay tahay? Waryaha, maxay tahay xogta uu ku hayaa? Gurigiinii iyo golihiina aad ku wada duulayseeni, waryaada qaada u geeya caawa najaasta. War intaasuba dir bay ka kooban tahay uu baabi'inaya, wandhay asagoo ka hadlayana maynaan arag. Haye, markaasaan saaka anigu dir noqonaya miya? Uu adeerkay noqonaya oon dulmi ku taageeraya miya? Asaga iyo habartiisa madax kiisoo najaasta ah guryahoodii gubaya oo goodigiida. Waryaa ninka gurigiisii u nixi waaye ee qabuurihiisii iyo bulaacadihii boosaneeradii biyihii ay keentay isku dhex yaacinaya, miyaa saaka anigu aan wax weydiinaya, Soomaalinimo weydiinaya? War ma ninka waxaan weydiinayaa wiilashiisii bayloodada ahaa baranbaradu ay cunayaan, miyaa saaka anigu aan wax weydiinaya? War ninka saaka gurigiisa dhexdiisa Canfar iyo Ciise isku diraya ee labalaba isugu diraya, miyaan anigu saaka aan adeernimo weydiinaya? Makaasa adeernimo la weydiinaya? War xaggee Daarood jooga? Xaggee Saawiya jooga? Waa ka irirka aad la wada kacaysiinay, tuugadiina aruurtayoo mooryaanta awiye. Ninka intaasoo safood aan ka sheekaynaya wey. Caawa Shabeellada Dhexe miyaa la yidhahdaa? Koonfur Galbeed waxaa loo kala goynaya, asagaa raba in la soo gooyo guri weyn oo qasriga inta looga dhiso inuu yidhahdo berri af Soomaaligii baan idin barayaa. Hey, soo caymada, soo caymada, af Soomaaligii baan idin barayaa. Haye, ninka ilmihiisii, gabdhihiisii, wiilasha qabay ka xishoon waayey ee gabadha keliya ee wiilka Soomaaliga inta qabay kana furtay ee barqacad loo wada jeeday, habarteed Qadra madaxkiishii inta soo dadaamiso ay tiri, ey, waad furi, waa furi, waa furi, inta shirqoolka loo dhigay ee saakay niyaddaa wax laga furaay aysan naagtiisu saaka furnayn, miyaa saaka anigu tolnimo aan wax ku weydiiya? Markaasaan anigu tolnimo wax ku weydiiya tuugga qaa'inka ah oon Ilaahay aqoonin oo rasuulkiisa aan aqoonin oon ummadda reer Jabuuti iyo ummad Soomaaliyeed midna aan ka xishoonayn, miyaan anigu wax weydiiya? Qaa'in toban afla ah. Hawiyaha ku raacsanna waa kuwa calooshood u shaqaystayaala. Saakase irirow irirow maalintii la dhihi jira way dhammaatay. Tuugo weeye kuwa ciddayda ah ee direed baa tuuga ah oo qaa'imiin ah oo qaa'inul waddan ah oo adiga iyo habartaada madaxkiishii aad kow aad ka tihiin. War maxaan idinku taageernaa? Maxaan idinku taageernaa? Dagaankayagiyo dhan baa faaruq ka wadana. Shabaabna ninka keena waa adiga iyo hebel Jimcaale ee furaha waddanka haysta. Labadiinaasaa keenta. Beesha caalamka o dhanna waa idiin sheegnaa, waana idinku dacweynaa inaad adigu keentaan oo taleefanada adigu aad dhegaysataan. Iimaanka la idinka qaadi, masiibayaa cirka laga soo riday. Dowlad baa noo dhisnayd shalay, wejigaan biyo marsanaynay. Ciidan qurux badan baa ii joogay, wiilal wada qurux badan baa ii joogay, gabdho wada qurux badan baa ii joogay. Saakaa waxay uu leeyahay waryaada ha la isdhaafiyo ciidamada. See la isku dhaafinaya? Waryaa waa in Laascaano, Laascaano waa in baa laga kiciya. Dadku markay xagga jagac u yidhaahdaan, adiguna halkaan hawsha ka wada. Waa qaybi, waa xukun oo qaybi. Waa wax sirdoon soo ahaan jira Etoobiya agagas ah, weliba cansuurtii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre uu wax soo siin jiray weeye. Waagu xataa sirdoonka Etoobiya uu ahaa ka hor intuusan galin, waa tuu Soomaaliya joogi jiraa layiri, uu wax ka cuni jiray. Xaqa iyo caanuhu ha ku qabtaan iyo ciidda Soomaaliyeed oo dulunka aad ku tahay. Haye, halkaasaa loo jaba dhug markii la isku siiyey, ummaddu way isku dhex yaacday. War dadkaan weligoodba isma dili jirin, meeshaanay wada taagnaayeen, ay wada joogaan, waa wiil iyo abtigiis. War dadkaan maxay isku laynayaan? War 40 sano ka bacdi maxaan isku dilaynaa haddii la isweydiiyana? Waa shaqo uu asaga ka dambeeyo. Baalkii u orday ii sheeg ee wuxuu rabay ciidan baan soo tababarayaa buu yidhi, Somaliland keena ciidan. Haye, ciidankii baa lagey. Ciidankayaa loo tababaraya? Waxaa loo tababarayaa in lagu dilo niman Garxajis la yidhaahdo, Habar Awal iyo Garxajis rabaa inuu u kala saaro. Siduu asaga Furlaba iyo Walaaldoon iyo u kala saarayay buu wuxuu rabaa kuwaana inuu u kala saaro. War aawa qarannimadoodii 30-ka sano ay iswadeen? Aaway? Ciidan buu ciidankii u tababaraya. Ciro iyo Faysal Waraabe in lagu dilo u tababaraya. War dadku anigoo diraaba intaas oo dhibaata igu socotay, ninka Hawiyow oo Ismaaciil Baranbare wax weydiinaya oo gurigiisii ololaya oo diroo dhan ololiyay, ninka wax weydiinaya subaxa saaka ee xagguu joogaa? Waryaale, xaggee joogtaan?
Xaggeed joogtaa Hawiye? Xaggeed joogtaa? Tuugada fila ku kaadi fadhida xaggeed joogtaan? Markaasuu leeyahay ha waxa weeye waxa de huun halkan waan usoo dhedebitoonay de huuno. Markaasuu leeyahay odaga fila ku kaadi fadhiyo adar qola maa tahay ah ma fakarayo. War maxaad ka tagaysaa oo policy ah male? Maxaa la rabaa marka dadka in afka la qabto? War anigu weliga idinma soo socdo wallaahi. Amarka Ilaahay waa badan yaho. Ilaahay hadduu saamayga soo qaado waa is arkaynaa, laakiin inta kale anigu idinma soo socdo. Halkaas naagta idinka cayda waa aniga. Dalka iyo dadkana hala daayo, dalka iyo dadku hala daayo. Maalin walba wiil dhinta inuu aniga gurigayga ololo maxaa keenay? 40 sano ka bacdi saaka Laascaana maxaa keenay in la ololiyo? Waa qidad ka timid Ismaaciil Baranbare ka timid. Suu aniga Soomaali i barayaa marka caqliga yagu arka wada foorara. Ninkii shalay iga raacaya Kenyaati iga raacayay ee ilaha ma arkanin, asaga dhan wuxuu u dhaqmaa naag naag lala qabo, waana naagtiisa. Amarka dhanna waxay kasoo fushaa waa naagtiisa. Saa u raaci kartaan Afar warkaad u aadi kartaan Afar warka iyo adikaba. Dowladda Soomaaliya aqoonsiga idii keentay, dowladda dhexe ee Soomaaliya aqoonsiga labadiina idii keentay. Afar warkana waa wiil Soomaaliyeed. Ka waran baasaboorka Soomaaliga waystaa siyaasar Afar warka. Wallaahi madaxweynayaashana waaba ninkaan ugu qiimeeyaba Afrikaanka markay noqoto, because waddankiisana dhaw ka dhigay, dalkiisana dhaw ka dhigay. Waxaad ku masaybsantahay wiilka yarka Abiy Axmed baad ku masaybsantah. Etoobiya maa ka taga aad maalin walba ku jirtaa. Casmara hala geeyo, arte baalki hala geeyo, Arti Sababe hala geeyo, Casmare hala geeyo, Jigjiga hala geeyo. Cagjar baad usoo wadaa. Maxaad ugu wadaa dadka hubka? Maxaad ugu wadaa? Guryahaagiiba eberba weeye kaagii tuug qaa'inka ah. War anaa halkaa kuu soo fadhiisanaya maalin Ilaahay keenana Ismaaciil Baranbarow naagta labada dhegood kaa afuufto kaa tiraahdaa waa aniga. Tuug qaa'ina aad tahay, Ilaahayna ka furtay, Islaamna aan aqoon baad tahay. Annaga dhan aakhira noo wada diray oo na wada galbiyey baa tahay. Haddaan reer Jabuuti nahay, shacabka Jabuuti nahay, iyo haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay. Odagaasi wallaahi maalintii waxaan ka quustay, Ilaahay baa iiga sarreeyay, aan gadasaa u dhex taagnaa oo colaadda ugu xun, abaarta ugu xun, dhibaatada ugu xun maalintay dhex taagnayd, Ilaahay ay taagnayd baan labadaa indhood odagaas aan saaray. Kenyo halkaa inta ii taagan doobinaysa. Markaasuu ina Farmaajo Ilaahay qayr badan ha siiya ciidanka markuu keenay halkaa joogan, halkaa kuwa Al-Shabaab la yidhahdaa ka jooga, oo halkaa kuwa waxaa jooga ii sheeg ayagii isla oo Soomaali oo waxay u ordayeen iyo wax kale aan garan waayey baa halkaas soo socota. Ilaan miyirka iyo maskaxda waa la isku kaayo falay. Halkaa kuwaa ka soo ordaya oo halkaa Kenyaati baa difaaca kaaga jira. Markaasaan Ilaahay baan ku dhaartay 8 saaco habeenimaan annagoo joogna meesha iyo 9 saaco habeenimo waqtigay hurdada ugu fiican tahay baa la wada qaxaya. Markaasaa dambiil madaxa la wada saaray. Subaxii dambe idaacadda inta soo fariistay buu yidhi Kenya kuma jirto dalka. Maalintaas halkaa qalbigaa maalintaasi habaq iga tir. Hay halkaa qalbiga maalintuu qofka bini'aadanka ama hooyada Soomaaliyeed ay hiilo u baahnayd baa banaan cidlaa dadka kaga tagtay. Aakhiro aboor iga jafi maysa kan anigu calooshayda ka soo baxa maanta yowmal qiyaama beri kalena macaadan laayo. Waaba adigoo qabiil la yiri ka calooshayda ka soo baxay qaangaar hadduu noqdaan maalinta yowmal qiyaama beri aan kalena. Haye soo yiri Kenya waa been, cidna lama dagaalo. Ummadii oo dhan aa yaabtay, macal Afrikaankii aa yaabay. Ilaa satarlaydada adduunkaa sawiraya yuu rabay wiilkaa ina Farmaajo abis buu indhaha ka arki waay. Haye lacagta ninka ugu badan ee ku bixiyey asaga iyo hebel Jimcaaluu ahaa. Qiyaamihiina Ilaahay kari maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay waxaan idiin weydiinay cadaabta qabriga meesha ugu xun inuu Ilaahay nab idinku siiyan Ilaahay idiin weydiinay. Reer Jabuuti waa baabi'een, shacab waa baaba'ay oo dad waa baaba'ay, annagina waa baaba'anay. Haye war muxuu naga rabaa odagaan haddaad tirahdid maya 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 ma doono Farmaajo? Habartaa kusoo musbaaraysa Farmaajo ma rabadhi, habartaa kusoo dharbaxyeynaysa suu asoo maqiiqan ku soo gelaya. War muxuu nagu darsaday? War muxuu calanka yaga iyo ciidayada ku darsaday odagaan? Annagaa abaal kulayn, abaalkaan kulayn hadduu noo gudi waayo muxuu nagu darsaday? 4.5 asagaa ii keenay oo saaka dhinacna aan uga dhaqaaqi waay. Maamul goboleed asagii odagii baktiyaa keenay oo Etoobiya joogay, meelaan uga dhaqaaqa male. Kuwa filla ku kacadi fadhiyaawna caqli iyo mabda ay ku xisaabtamaan iyo dadnimo ay ku xisaabtamaan male. Xaggee lagaa jiraa male. Irir weeya, irir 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 been ah, irir ilkaa keliya laanta la caddeeyey. Hubka xagguu ka yimid? Warshada hubka aniga iima baxda. Hubka xagguu ka soo gala Soomaaliya?
Gobolada Shabaabka lagu sheegay Xarar Dheero fadhiyo, hubka yaa u keenay? Ilaa warshada hubka aniga iguma taalle. Caalamku waxay yidhahdeen hubka lama beeci karo, hub lama gadan karo, Soomaaliya hub ma gadan karto. Haddana hub baa lagu dagaalamaya. Ismaaciil Baranbaraa keenaya. Haye, hoog walaal baa loo dhiibay, ayagaa qaybinaya. Weligiin ma aragteen intaasaa Beledweyne lagu dagaalamaya, hoog walaal dagaalamaya? Weligiin ma aragteen? Camba bulbulka iyo camba filfilka iyo camba kackaca iyo camba dhuqdhuqa inta cunaan bay gabdhaha saa ugu jimicsadaan. Nin walba laba gabdhood uu guursaday. Haye, intaasoo kunoo lacag u qaadanaya. Wiilkayga ciidankaana waa ka ba'aya, banaanku ka taagay. Soomaalinimadu ma taasaa? Dowladnimada Jabuuti ay sheeganayso ma taasaa? Inuu wiilkaygii uu saakay ciidanka inta soo bartay tareerinka lasoo siiyeyna uu wax waayo, asagana camba bulbul iyo camba filfil iyo camba kackac iyo camba juqjuq inta cuno, UN kana uu ka qaatay intaasoo boqoloo, intaasoo malyan uu ka qaato, wax la iigu qabanayana aan la araga, aniga la igu dilayo. War ma goormee waa la goormee safiyowna? Ma ninka noocaasan anigu marka wax weydiinaya? Ya ninka noocaasa miyaa anagu wax weydiinaynaa? Ma weydiinayno. Waa soo ordaya, markaasuu leeyahay ciidankii ma Eritrea baa ciidanka intaa ciidankan Imaaraadka waa in loo gudbiyaa asaga, because Eritrea ifka ugu neceb yahay. Adar Eritrea waa walaalaheen. Shacabka Eritrea waa brother and sisters. Waa madaxweynahaadu, waa madaxweyneheen, waa nin Soomaali, baasaboorka Soomaaliga weliba haystaa oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Ka waran Ismaaciil Baranbarow, adiga iyo habartaada Qadar Madax Kiishi? Haye, waa Soomaali oo wallaahi ah. Ninka saaka cadowga iga rujinayana waa Afurwarka. Ninka cadowga saaka raba inuu ifuulana waa Ismaaciil Barbare. Markaasuu leeyahay heshiis waxaanu dhiganay wada jir ah oo Soomaalida. Cid heshiis aad la dhigatay ma jirto, never. Wallaahi baadan heshiis la dhigan oo bilaahi baadan heshiisna la dhigan. Annagaa dalka iskale, kaas annagaa leh. Ciddii annaga aan rabnana annagaa la heshiinayna, ciddaan rabnana waa diidayna. Abiy Axmed baan heshiis la ahay, Afurwarkaan heshiis la ahay, dowladda Kenyaan heshiis la ahay. Adiga now heshiis kulama ihi, never. Inaan weligeen kula noqonayno intuu adduun uu gurmayo, wallaahi baanaan kula noqonayn oo bilaahi inaanaan kula noqonayn. Ina Farmaajona waa imanaya, ama diid ama doon, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Soomaali weyn oo dhan baa kooma ugu jirta ina Farmaajo. Car dowladaada ha la soo raaca, car caawa filla ku kaadi kuwa fadhiyana, car shacab Soomaaliya inta soo raacaan banaanka uga soo baxaan. Car tuugo wada tuugo ah, wada qaryaal inaad tihiin waa oga. Kuwa maalin dhaweed waxay yidhahdaan ina Farmaajo shaqaalo badan buu qoray. Ina Farmaajo bangiga Soomaaliya intaasoo bilyan baa looga tegay, boqolaal bilyan baa looga tegay, uu caalamkana uu markhaati u ka yahay. Cid uu ina Farmaajo hanti guud oo ummadu ay leedahay uu siiyana lama arko. Hanti qoys iyo hanti guud intaba cid uu siiya lama arag. Bangigaa looga wada tegay, yaa cunay? Saaka waxaa leeyahay ciidanka Soomaaliyeed hub looma hayo, hub looma hayo ciidanka Soomaaliyeed, lacag looma hayo ciidanka Soomaaliyeed. Sawa aawe ina Farmaajoba waa siinaya shalay? Aawe tii ina Farmaajo uu siinayo meesha uga tegay? Aawe wiilashaydii baa la baabi'inaya. Waxaa baabi'inaya Ismaaciil Baranbaro, maskax uu leeyahay lagu baabi'inaya. Aawe sirdoonka Jabuuti? Ninka joogaa sirdoonka ah magaalada Muqdisho, kuwa kalena waa magacuyaal. Aawe dalka marka noo dhisan saaka? Annagaa gadaalna isugu soo noqonaya. Markaasaa shabag waxaa la ii tuurayaa ah in Daarood la neceb yahay, shabag waxaa la ii tuurayaa in Raxaweyn la neceb yahay, shabag waxaa la ii tuurayaa in irow baa la yidhaha ay jirto. Dadku waa seem, waa la wada dhashay. Raxaweyn, Irir, Irirka aad sheegaysid, Hawiye, Dir, Daarood, Raxaweyn, beelaha kale, Jareer Weyne, beesha Reer Xamad, beelaha kale, Ilaahay iyo Xareed, intaba waa la wada dhashay. Waa dad walaala ah, waa wiil iyo habar iyo abtigiis. Cid cid ka saa weyn lama arko. Waxa aad wadid waa mashruuc waa hore abtigay Caydiid uu kusoo caanamaalay, waana calaacasaas oo tima ka soo baxday in mashruucyada aad wadin la qaato. Tuugaya aruurta wada fawdada ah. Soomaalina annagaaba Gaalkacyo uga nimid, reer Gaalkacyood buyuura baana. Marka Soomaaliga naxwihiisa iyo ereygiisa iyo shidkiisa iyo midkiisana annagaa ku kala dhigdhigayna. Ismaaciil Baranbaro, haye, asad aniga Soomaali i bare adaan hoyaalaya hoyaalaya xataa isku keeni karin. Ismaaciil Baranbarow habeen walba ku dhaafi mayo.
Adiga iyo habartaada Qadra Madax Kiish ah waa idinku cibaadaysanaya. Ilaahay baan u weydiisanaya oo aan u weydiinaya reer Jabuuti inuu Ilaahay idinka hor dhaqaajiyo oo kuwa adika idinka qayr badanna Ilaahay uu u keeno. Annagaa waxaan yiri waxaan lagu habaartamay waagi Maxamed Siyaad Barre. Ilaahu naga wad Maxamed Siyaad Barre, mid kaloo ka qayr badan kuma anaan ducayn. Laakiin reer Jabuuti waxaan leeyahay, Ilaahay adigana ha idinka wada, adiga iyo habartaada Qadra Madax Kiish ah. Ilaahayna ha u keeno kuwa adiga kaa qayr badanna, Ilaahay ha u keeno. Intaad aragto aqoon-yahanay qabaan ay reer Jabuuti leeyihiin, mid walbana ciil iyo caloolxumuna saa midada gacanta uu wada qaninaya, mid walba ciil iyo caloolxumo u qaninaya. Guryahoodii bay ciil iyo caloolxumo u wada tagla'ayeen. War gormeed waalanta najaasiyow tuugga oo qaa'inka oh mariyo madoobeeyo aan dhargayninin, habraha foosha cuno, faraajinta aad moodidna meesha soo wada dhigto, habarba maalin ninku albaabaya. Bari Saadaqjanna waa aad ka diraysaayo, inkastoo aysan kuba xirnaynba siday culummadu sheegeen. Barina mid kale aad leedahay soo basaas kanaa lagugu fariisinayaa. Tuugyow qaa'inka oo 10 aflaha oo 10 wajiilaha oh. War Saadaq Joonow, Ilaahay ka baq. Saadaq Joonow, dantii lagaa lahaa, adoo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada jeceshahay, oo dadkaaga Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada jeceshahay, oo dowladaadu ay ku jeceshahay, baad shirkana u carartay abababababa adoo isqaadaya dig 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 dig. War wiilku xad iyo xawaaro badana iri, war wiilku xad iyo xawaaro badana, saakana meel kuma dhisna. Kuwa kuleh madaxweynaad Jabuuti ka noqonaysaana waa riyo. Inta wiil Ciise iyo wiil Canfareedba jooga waa riyo. Wallaahi baan ku dhaartay, diroo dhan Jabuuti saa u wada eegaysa. Wallaahi bal madaxweyne aad ka noqotid, bariyuu adiga ku daandaamin, bariyuu adiga inta ku daandaamiyo uuse wiilasha eeladiisa la baranbarada uu siiye, adigana bariyuu ku siinin. Ismaaciil xil ma garto oo waa xawayaan, xawayaan bacaac la wey bacaac. Habre waxaan arki jiray inta labada naasood uga balaqbalaqsiiya cada aabahe weeye. Xaguu aabbeen ka noqday? Xaguu aabbeen ka noqday? Aabiis Allah janneeya najaask. Xaguu aabbeen ka noqday? Xaguu aabba ka noqday? Aabbo qof aabbahabaa aabba ah, diinta Islaamkaana qabta. Aabbaha ninaan ahayn inaadan aabba dhihi karin, hooyadaa qofaan ahayn inaadan hooyo dhihi karin, diinta Islaamkaa qabta. Hay aabba, aabbo, aabbo ay ku leeyihin. Aabbo, aabba xaguu jooga? Ma aabba waxaanu qabuurihiisii iyo dadku saa.